Xalay ani si fiican hawarteed u dhadeystay. Wiil oo wiilasha maarata oo Isaaqa laba laba ma qaataan mootahay. Walaahi malaysin wiilasha Isaaqa ah wiilasha kale waa ta ixtiraam badan yihiin. Calaashaan waxyaabo xun oo wasaqnimo ah ma qaataan, ma fahante? Wiilka ayaantii waatii shutaansan jirta, wiilka Isaaq waa maano. Wiilkaas usoo fuulay. Bacdeen wuxuu yidhi naanida, wuxuu yidhi naad la qabaata buu yidhi, ma fahantay? Bartee nimantaas iyta naadaha la qaba iyo waxyaabaha xunxun iyo ma jeclo, wallahi ma jeclo. Inta ani artay oo social media aan ku artay. Markaase waxay tiri wax qaba ma lahay tiri. Haddana martay eradaas tiri, fiirsaday ah, eradaas martay tiri rashtay wacday, waa ku waalatay, waa wacday, wuu ku qayliyay, ma iqabaa tiri maahano. Maybe dabadhaas iyo wiilkaas. Muxuu yidhi? Sudba qofaan soo qabanaya dabarteeda aabeeda ay lasoo hadlaan, fiiriya wuxuu dhaha. Maxaa dad ma soo qaban tiri miya? Yaasmiin soo qabso. Sii wadayaa, waxaa qoraala laysoo qoraa, fiiri.
Waryaha maxkamadda, waryaha maxkamadda, maanta qolka islaamaha ku shirin jirtay mii Fariida waa ku salaamay Maryane. Maxaa tiri maanta istaahil lama qabaa? Cod ma leh. Wuxuu keenay kool qof markuu soo muuqdo dhan codkiisa lama maqlayo.
Yaaska waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, shaqa ku jira codkan idinka xitaa.
Haye haye saaxiib haye.
Maryam nin ma weydanayso, maasha Allah waaye.
Maryanay laguma maqlo haddaa noo sheekeynaysid, hadalkaaga hal xaba lagama maqlo.
Anigu waxaa is dhahay cilada ma dhinacaagaa laguma maqla Maryane. Haddii layla qabo waa markaas xaggaaga waa.
Yaa lala qabaa?
Haddaan hadalka la maqlaynin aan ka wadaa layla qabo macnaa waa ku maqli weyne.
Telefoonaan ka hadlaya no.
Muud wax muud saaran umaada ekayn hadda ma aqaan.
Taas waa telefoonta malay maqlaay, malay maqlaay.
Maya maya, ma lagu maqlaynin laakiin kor qof muud ku jiro umaada ekayn baa ka wadaa.
Maryanay maanta fardabaxaan wataa, fardabax in adeer. Maanta bootas maa ii marsan, madaxii waa xiiri rabaa, xiirid labaadan ku celin rabaa. Maanta ha biqleysaan ku jiraa maantay. Maanta sheekadayda waa dhiindhiin, arrintayda waxaan ku
Xalay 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 maxaa waa dooda xalay socota maxay?
Doodee xalay socota abaay?
Durceela saarneed, bacdeenna dooda ku jirta maxaa waa?
Abaaye, Gurceel gabadha waxaa ku kortay oo reer Somaliland ah oo Somaliland ku kortay, Somalilandna ku dhalatay, tiri hooyaday waa Isaaq, anna waxaan ahaa Saleebaan. Waxaa idhi Saleebaan yaad ka taha? Anay reer abtiyaal ii yihiin reer Warsame. Yaa ku dhalay? Sheeg ugaaska Saleebaana wacaahe oo heeloobu xarash ii haaya unbaan dam isku soo siiye meeshii. Idris Bebe xarash weyn uu ii haayaa mogtahay.
Idris Bebe. Ha.
Caawinaad Saleebaan weligiis muse caawina. Aniga gabadhii erayadii aan iri iyo xarashka ii haayo iga dhex arkaayo anaa caawinaya. Anna meesha warka ku duuga ugaaska Saleebaanna lambarkiisa aan waan hayaa. Inaan waxaan raba inu iraa gabar saasa ma taqaanaa iyo nin saas oo Somaliland degan, ila Saleebaan waa is yaqaanaani. Mise been waa?
Ha, laakiin fiiri abaa, fiiri, qof oo tu dhex dhashay, abtiyaashiis tu dhex dhashay soo odaasta yaqaana. Ani hadda ani tula hadlooyo, ani maana aqaan odaasta oo heer ayaa maana aqaan, maadaama tuma dhex dhalan mutu soo dhex turin heer ayaa la rabtiyaashaad soo dhex turin muuta.
Ade aabbahaas oo suuqa xoolaha ma joogi jirin?
Hadduu joogi jiray marti hadda le waay ma marti hore oo meesha ku dhalan soo barbaaran soo weynaa la yaqaanaa, aan aqaanaa, laakiin aabe qof la aqoon, fiiri, qof la aqoon waayo mama ahaba hee.
Maryanay, aan wax kuu sheego. Abaayo, aabbahaa wuxuu ka yimid waa Mudug, meeshuu yimidna waa Xamar. Mise beenay ahayd? Mise beenay ahayd ina adeer? Haa, ani aabbahay wuxuu ka yimid Ceelgaras, wuxuuna yimid Muqdisho. Ina diidi dufle qofaa aqoonna male Muqdisho. Aan naag duflaha ah ma waddankaygaan ku koray, ma Ceelgarasaan ku koray, mase Xiin Dheeraan ku koray? Ani waa maya, Muqdishoaan ku koray.
Fiiri he, wadankan isma lahan. Fiiri, Ethiopia qof soo tartay, qof artay soo tartay iyo qof tu soo tartay Xamar isku mid maahan.
Maya, gabadhaan hal shimadeeda waxaan is iri gabadhan hubso. Abaayo, Saleebaan isay wax ugu qabtaanaan rabay. Saleebaan anaa aqaana ka dhashay oo hooyaday macaan ah, anaaskeeda nuugay, aabahayay dhaleen. Ani dublaha halka dhinac moogin ree abtigay aqoon dheeran u leeyahay, waana jeclahay anigu in fuusta lagu soo riixa iska dhaafe, Duduble in lagu riixaan jeclahay. Meesha Saleebaan fuusta looga riixi lahaa, runta markaan kuu sheega ani Maryanay.
Ani beer ayeeday waa aabbahay dhaleen mooto oobatara aabbahay dhaleen.
Haa, waa jeclaha.
Cidda u lacagta badan leh oo dhaleen aabbahay.
Aabahayay dhaleen. Haa. Maryanay, ani aabahay macaanay dhaleen, anay i dhaleen. Saleebaan oo dhan baa ahay aniga. Waay Duduble ani hooy aabahay bisaa ah. Haddana reer abtiyagay aniga aad bay u naxariis badan yihiin, aad bay u naxariis badan yihiin. Abtiyaashay hooyaday la dhashay si fiicanay noogu naxariisan jireen, naxariistoodan bartay. Naxariis adeertan adeer tan abtiyaan aqaanaa. Marka waxa waaye markaan Saleebaan meel lagu haysto, Saleebaan aan maqlo, dhiigga meel balaayo iga galay abbaa.
Salaam dhamaantiin Maryane, see tahay?
Waa kaa qaada deefay soo dhawaa inaadeer waa fiican abaa.
Ina adeertay Maryan Dheeman waa ku salaamay, eedaday Fuusto waa salaamay, dariskeyga xalaasha TikToka waa salaamay, maxkamadda oo ayaantaan aana il iyo saarin.
Waa kaa qaada walaasha seeta.
Ani fuusta waa iska bedelee, magaca iigu qoran ma iigu wacdi Fariida fiicanaa la yidhaahi.
Fariida fiican. Marta hadda maxaa keena Fariida? Fariida maxaa keena marta inaa hadda mar labaad aa madaxa xiirato? Fariido maxaa keena? Maxaa keena?
Abaaye, waxaa keenay aniga Indonesian la xiriiray. Adigo waxaa ku soo wacaa WhatsAppka, waxaa dhan iyo wixii la yiri iyo ninkii wuxuu i dhahay joogay meesha oo dadka wadaayay maqalaskii iyo waxa aan u bandhigay oon u sheego oon tusay weliba iyo waxa uu ii sheego iga dhiman.
Lacagaa kaa dhiman miya? Micnaha lacagaa kaa dhiman.
Maxaa iga dhiman abaaye? Dadkii ballamaha iga qaadanaya.
Hade shalay maadaama qol aa saarneed oo joodeen daarna joodeen durcaalna joodeen wiilal talo hawiyena joodeen, maxaa u dhihi weysay lacagaa dhiman?
Aa walaal macaan, maba ka hadli karin sidiis baryanaysaa in hadalka aa hadashaaba laguu diidaabe. Markii dambe qolka waa la xiray. Xala daahiran u tagay gabar reer Garoowa oo nin reer Maraykana oo Amerikaan bayuura oo guursaday oo dhibaato sheeganaysa xalana yacni arrinteeda lagu jira inaad daawanaysa in kale ma ogyi. Ma daawanaynin xalay.
Habeenada magnesium aa cunaa, ma fahamtay? Indhaha ma tala qaadi karib markaasay cunaa waa hurdabo. Ma fiiriyo.
Miya ay waa kuu gashay abaa. 8 saac oo habeennimo xalay waa soo jeeda ani.
8 saac aan sabdidaa laga yaabaa inaa 8 saac soo jeedo, maalmaha kale ciyaa iska seexda.
Wallaahi 8 saac oo habeennimo markay ahayd waa aan soo jeeday. Banaankaa u baxay iridda wax qajaf qajafa dooliya ileen marka mar adeeganay. Waxaan is iri waa laguu soo
Hadda marta hadda maanta maanta maa madaxa xiire?
Haa, mar labaad sakiintayda waa
Ha, tii toobaad tii toobaad tii toobaad qoltaa ku xiirta, tii labaadna qoltay ku xiirta, ma xasuusta?
Haa, tii saddexaadna qolkaaga geligaa.
Hadda tadhi hadda kuweynayaa noo xiira, noo xiira ba iska xiir ilaaha joode.
Allah
لا لا war yeeli maysid saalu yeelaya war yeeli maysid.
Joogile yeelina ogtaa miya?
Celi ma tara istaxiir abaa istaxiir abaa. Ani naftideeda ani xataa waa xiiro lahay hadduu madax weyn aa lahaa lahayn madax weyn aa lahay ma xiiro kari. Xaaside yeeli ma Fariida aqaana hadda abaa istaxiir.
Fariid adoo madaxa xiiranin maa wax samaysid abaa kadib markaa weystaa xiiratid.
Maryane waraa kuu sheegaa baay. Ballamihii la iga qaada soo la iigama bixin.
Horta waxaad weydiina aawo ciddii ballantaa qaadaysa aawo. Telefoonka hadlaysaa Yaasmiina intay tan telefoonka hadlaysa midaa ku weydiina Yaasmiina abaa. Yaasmiin dhammaan dabdhiina idin weydiina.
Afartiinaan boqol isoo duceeye wax yaraan codsiyaan leeyahay.
Xalay
Wiil walaashee dhashaa naga soo taariibay meel uu joogan lama yaqaan walaasheena gaariya iska laalaadisay waa murugaysanaa soo duceeye wiilka soo badbaadiyo oo la soo celiyo.
Abaa ilaahay idin
Ilaahay ha soo badbaadiya abaayo.
Aamiin. Haye ii sheeg xabiibti.
Fiir abaayo waxaan ku weydiinaa xalay gabadhay walaashay ahayd warteeda ana waraa idin soo dhex baxay.
Haye.
Horta istaahilna baa nimcaynaya sabab dheh waxana matasheedaay abaa istaahil way dhiban tahay.
Sax ku soco.
Istaahil ana xalay hadalkeeda waxaan ka dhex fahmay gabadhaan inay nima shutaansato way rabtaa ninkaan ma qabo laakiin rataato ku haystaa muxuu ku hayaa rataatada oo ku haysto gabadhaan maxay tahay sababta u dhahana ma taqaanaa. Nintii waxay isdhehaysay asada leefoo saaran yahay isdhehaysay fiiri ah tuma maqlaaya isdhehaysay nina shutaansanaysa wiilkii maxaa la dhahaa Isaaq uu soo qabsaday ee shutaansan jirtay.
Haa wiilka yaanta markay xanaaqday.
Haa wiilkii marta wuxuu i dhahday way wada hadlay war seeta fiicanta wuxuu yidhi abaayani beenta waa necbahay. Bacdeen wuxuu dhahay waa luu qabaa rashtaatu qabay istadaday tiri Abuu istada inay ila sheekaysataan rabo cid i qabta malahay tiri ma fahantay. Intaas markay tiri taleefonkii inta soo qabsatay ee nintii ku waalatay silsalo nintii ku waalatay wuu jooday ma fahantay nintii ku waalatay oo inta soo baxo wuxuu yidhi haa ma lee qabaa dhehe maano ma lee qabaa dhehe maano maa la dhex maqlaa taleefonta la dhex maqlaa ma fahantay ma lee qabaa dhehe maano maya no saas ma dhihin saas ma dhihin dabartaan nintaan ma qabiyo ee dabadhaa wuxuu ku haysto walaalayaal iyo cod iyo codaantar dabadhaa wuxuu ku haysto.
Ama rikaato ku haystaa baa.
Waayo xataa abaa haddii la furo waxay dhihi lahayd ma taqaannaa walee qawaalee furay dhihi lahayd moogtahay ani ciddii qabta male ee ka bilaawdo warka.
May gabadha ama rikaato lagu haystaa laba qabinba.
Walaa bilaayo gabadha walaa wax dhibana istaal istaal ilaa aaliska ama amaan la
Istaahil iyo rashta isma qabaan no waa diid ani xalaleen ba odaad inay isqabin istaahil midda keliya gabadhaas
Mideeda labaad hadda gabadha waa dantay moogtaa iyada dhan wejigeeda.
Gabadhaan dhibaa haysto gabadhaan dhibaa haysto.
Farta xaajiga balaarisa xataa moogtahay.
Gabadhaan wiilkaan Fiiri gabadhaan wiilkaaneeti mujada waxba saate mala idu balaariyey maya xitaa balaarisa mala sawirtiyaa lasoo qaata ma fahantay sawirtiyaa lasoo qaata daadis waa uu dhex jirta meesha adna waa la joogta maana taadsadee xitaa balaarisa mala abo saa ayadaa la saarneed.
Horta fiiri horta markii hore gabadhan lifekeeda iska soo gasho waxay rabtaa ha qarbudo see rabtaa ha u hadasho hadda sidii hore ma aha hadda sidii hore ma aha ma aragtay macnaha wax weyn baa qaldan. Haddan maalin dhaweyd wuxuu ku dhahay mataqaana jimcahan iima imaan kartid uu ku dhahay mogtahay jimcahan ma ii imaan kartid because wuxuu diidaa meeshii oo aa garanaysay aa hawlaysan ma rabo xataa naagnimo because ninka naagtiisa waxaa la rabaa xilli kasta ee ku jirto inuu uu laabtahay gashto soo ma ahan keliya inuu wax ka raadinayo.
Midaa ku sheegaa Maba qabe.
Hadduusan qabin xataa waa la is arkaya maxaa
Ma halees arto halees arto halees arto ma xumo fiiri waxaa ninkan lacaguu rabaa ninkan ka horta lacaguu rabaa fiiri ah.
Gabadha ma u baahno.
Xataa Fiiri xataa heesaha uu qaadayo maarata heesta style ma ahane heesaha kale dhan naaday ku socdaan yaaba naagta ku socdaan yaaba heesta style ma ahane oo dhahay style qiimo badan dhahay oo heesta madaxa style ku jira ma ahane halaha kale naaday ku socdaan.
Naa hees wuxuu ku waashay Hees wuxuu ku waashay waa xeed xuurul caysiye wallaahi miya mise wallaahi asturan miya heesaasoo ku waashan way jirte.
Ninkan xataa uu safraya moota dee lacag inta ka aruursay oo lacagta sariirta fiiri.
Wallaahi sariir mala gedin lacag sariirta waa la qaata waa la aruursaday.
Sariirta horta maba la gadin mogtahay ma la keenina laygu dhahay Maryane sariirta horta
Lacagta Afrika oo ku aadi lahaa oo diyaarsadaa baay.
Maryam muuday ku jirta.
Aa soo wacay telefoonka hadleysaa. Walaahi gabadhaas way dhibanta ala xalo maray dhacdaa ani ka naxay. Waxay dhahday habeen siq dhaxa waaye ee maxaa la dhahayay qalbigeyga inuu Ilaahay qof ka saaro ee laygu duceeyey miyaa mase aa ku duceysanaa waa dhibtoodee dhahday.
Yaa telefoon ay soo galay.
Haa, marka telefoonka soo gala muudkaaga lama arkayo malaha waa casriyaa laga yaabaa telefoonkaaga muud dhan uma jiro.
Markii aa kool qabatid mudo isgelinaa.
Ma galo dhan ma galo, laakiin ma maqlaayo maxaa sheegay intaa.
Haa, dhagaha, haa, dhaga casriyaa wadataa. Dhegeyso, maxay ahayd wixii aan kuu waday abaay? Kolley gabadha waa xaaladaysa horta. Anigu muddo waa iska dhaafay moogta. Aniga maalintii gabadhan laamiga dhex carartay, timaha sidii jini sii daysatay, waalatay, maalintaasaan ka haray.
War waa idin salaamay suuba Maryan iyo dhammaantiin
Maalintaasaa iskaga haray.
Hay.
wax wanaagsan.
Maalintaasaa iskaga haray because ma sii daba socon karo qof xaaladaysan. Waa ka haray aniga.
Horta ani wallaahi awalba fiiri fiiri Yaasmiine, Yaasmiine dadana waa tusoo diyaari martay tusoo diyaartaa hadle abaa sudnoo tubaryaa way tusoo diyaari qof tartiib tartiib hal hala u hadleena.
Xalay xalay istaahil inta fiirsanaysay dhegeysta Maryane.
Fiiri, ani xalay horta wixii ka horreeyay gabadhan waxaa u maleyn jiray nintaa naata inay isqabaan. Waxaa u maleyn jiray inay waxaan ay samaynayso waxaa rabay bis inay wax oo biribaad inay ka dhidato u hayste. Naceebaa qabo, naceebaa u qabo, walaa uma haysan xalay. Laakiin waxaa odaa gabadhan iyo wiilka inaysan isqabin. Ninkaanay gabadhan rakaatu ku hayaa waxbuu tu rakaateenaya ee waxaas waxay yihiin Soomaaliya. Gabadhan maalinta fiiri, gabadhan inta hala soo baaro, ninta hala soo baaro. Yaa soo baaraya marka? Su-aashaas waa barta istaahil haddii la qabo ninta lama hadli lahayn. Istaahil lama qabo, lama qabo xataa codka tasoo dhex baxaaya.
Markaan amuu furay, markii dambe amuu furay, maalintii dhaweedu luuqa uu ka furay ay dhehaysa waa lay furay, asna soo istaagay kuma furin.
Fiiri.
Amuu xilligaas furay oo ayadana abaayo niyad ahaan aysan u rabin. Fiiri, ayada maalintii hore ee waalwaalanaysay iyo ka horreysay ninka aaday u rabtay, laakiin hadda sidii hore ma ahan. Gabadhan ninkan luuquu kusoo furay, laakiin ninkan gabadhan waxa waaye ushu uu calashaan uu wax badan uu ku qabsanaa gabadhan, fiyuuskuu ku qabsanayaa, magaxayntuu ka rabaa, waxyaalo badan uu ka rabaa. Maadaama ay saas tahay, furiinkii uu luuqa gabadha kasoo furay wuu diidan yahay inuu banaanka keeno. Wuxuu ku leeyahay waa ku qabaa. Ayadina way ogtahay in luuqa laga soo furaya, way ogtahay. Marka ani waxaan isleeyahay maadaama uu soo furay, ayadii dadkay u sheegtay, nintee markuu furay mar labaad ku furay niyad uma hayso. Markaasay waxay leedahay layma qabo, because laba dalqadood hadduu marna dalqad ku furay, markii labaadna dalqad ku furay, weli dalqad baa hartay mogta. Saasay tahay ayada maadaama laba jeer la furay qalbiya niyad ma hayso, laakiin way isdhibaysaa. Asiga wuxuu leeyahay kuma furin. Ninka dalqadahabuu wuxuu ka dhigtay hub camal, xabaduu riday, wuu soo ceshtay, xabad kaluu luuqa ka riday, xabadii kaloo ku dagaalamaa. Hadda uu leeyahay kuma qabo, hadalkaygana fahaya. Macnaha kuma furin, dalqadii kalaa ninkan meel u taalo ka sheekehe. Saas waa ayadana niyad ahaan ma rabto oo macnaha way dareensan tahay naagta haddii mar la furo mar labaad la furo inaan qalbiyan wax niyada loo hayn. Way og tahay caqliyan ilan gabadha maskixiyan ma waalna mogta, caqligana ma la'ane. Ayadii hadalkii waatay maalinteed dhahaysa waryaa daqiiqadaa isku badbadashaa, maxaa isla badashaa, nooc nooc baa noqotaa, mar baa calashaa faraxsantaha, marna kiiskaa iska waashaa. Ayada laftirkeeda
Biir maa cabtaaye tiri, biir maa cabtaaye.
Haa, qamre maa cabdaahe ku dhahay, xiixii intuu dhahay uu naaya saan ha dhihine. Marka maadaama wiilkan dalqadihii laba waa baxda already, hal xabuu gabadhan ku meyd garaacaya, uu rabaa inuu say tahay xabadda hadduu tuuro way u dhammaatay, wax lays qabaa ma lahan. Hal xabaa laakiin saa u malaynaa dalqadihii xabada hartay.
Xataa fiiri abaayo, fiiri, fiiri si dumarnima u hadleena abaayaalo. Fiiri ninka xataa fasaxoo ku jira moota ayaan dhaweeto ma odeed inuu fasax ku jira. Abaay ma aadin ka waran ayada meesheeda ma uu tagin, ayada la sii socoto waxaasoo xaaraam caleed walaahi.
Banaan baxnaahee Maryane.
Ee ma raba hadda abaayo.
Banaan baxeena aada.
Ninkaan naagta ma rabo.
Ee aan banaan baxnahe, aan dhahna ninkan gabadha ma raba wuu ku ciyaara.
Waayo dabadheena dabadheena see wax u sheegnaa marta waayo dabadheena see wax u sheegnaa walaahi bilaa tala abaa
Aan boorar qaadan. Ayada waxba yaana u sheegina, boorar aan
Ayadii waxba fahansiin karin, way jeceshahe, way jecesha, maxaa suubinee?
beena.
booraran qaadano.
Balaayaa taagan, balaaya ninka way
Caloosha dhan ay huriyeysaa wallahi bilaa xalay ana caloosha ay hurisay dabartaan waxay caloosha igu horeysay xalana meen Fiidiyoda ma arkin oo waxa ahaato oo lasoo duuduuba saacad aan arta mootahay.
haafna haafna nin waaya umaleeya gabadh waa ka shakiyey.
Gabadhan waxbaa khaldan, wallahi waxbaa khaldan, maxay yihiin ma aqaani, maxaa khaldan?
Waxaa u sameynaya mataqaa Maryane? Duceey, afaarahoodana ka bax, ma fahante? Waa ujeedaa, waxaa waaye indhaha ka fiiri una duceey, waayo mana ka harayso, adigigay ku caynay, cadowgay kuu aragtaa. Markay saas tahay ayada leh ha loo duceeyo. Falanqeyntan qof kasta wax kastaa ku dhici karo, ma fahante? Beri adeeg kugu soo laabay waxaan aa falanqeynaysa, ma fahante Maryane? Ninkaan naagtan meesha rabaa iskala haadaan, indhaha laga fiiriyo, ha loo duceeyo. Wallahi ani saasaan qabaa. Moo la falanqeeyo waa moo ay sii waalata gabadhaa, ma fahamte? Walaahi moo la fii faraqey fiir, naaga wada uqdadaysanaa gabadhii caynaayo oo rabaan in ay fiyuus ka helaan, rabaan in la barto, dadna way ka gubanayaan waxa dhacayo, ma fahanta? Gabadha ku dhacayo dadkii ayaga isku mid ahayn, ma fahante? Qofna daacaduu ka yaho waxaanu diidan yahay, qofna fiyuus raadisuu ka yahay. Habaraa iska soo galayso, kaniiniyaal bac dhan wadato, iska caytamayso, gabadhii caynayso, dhiimee dhaaf ee gabadhii waxaan u sheegno ku soco, sax waaye. Mid kaloo ka daran oo cabtooy ee ayada, walaa walaa walaa, maadaama gabadhii ay wada caynayaan oo wada negative ka sheegayaan, inaan la gelin oo loo duceeyaa fiican. Qofka markaa waaninaysid waa loo nasteexeeyaa, ma garata? Laakiin dadkan waxay jecel yihiin qofka inay caayaan, ay aflagaadeeyaan, weliba qabiilkii xataa ugu sii tubaraacaan, ma fahanti? Dadkan dad ayaga xanuunsan waay, ayada amaba caafimaad qabtaaba, walaa istaal waa caafimaad qabtaaba walaa. Marka indhaha laga fiirsado, ha loo duceeyo qofkii asi ka saayana in la dhooniyahow gabadhan haddaa qabtay xaaskaada tahay, waxyaalaha qaar ceeb waaye, jooji oo dhaaf, in la dhoo asi tartiib loola hadlo, ma fahanti? Ani koley saasaan qabaa, waxbana ha falanqeynin, waxbana ha ku darsan, ma fahanti? Ani adigaa walaashey ee, ma fahanti, dadka wax iga galaa iska yaray.
Maya xabiibtii, ay dhegeyso horta. Falanqaynta annaga aan falanqaynayno ma annaga ahan xumaan.